Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waaya Arag, SNTV London. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin siyaabaha kala duwan aad yani noogu soo qortaan waraaqadaha iyo su-aalaha iyo imeelada ku saabsan yani aqoonta guud Soomaaliga iyo masraxa iyo wixii lamid ah. Waan idinka sugayaa runtii inaad markasta soo adeegsataan emailka marka hore soo baxay iyo marka dambe, waasuge@hotmail.com. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybtan waa qayb muhiimad ah aan rabo caawa inaan ka hadlo. Waalidiin badan ay ka timid ku saabsan, ma aragtay, xiriirka canuga iyo waalidka, waxbarashada canuga, qaabka ama ilmaha ama caruurta ama canuga marka uu yar yahay laga bilaabo ilaa sanad ilaa 5 sano uu ka gaaraa, yani heerar kala duwan oo maraa oo xagga afka, luqadda, ku dhawaaqidda, dhawaanshaha, sida loola hadla, qaabka wax loo baraa, waa barbaarinta guud weeyaan. Arrintaa baa lasoo codsaday runtii. Anna waxaan isku dayay inaan baaritaan soo sameeyo oo aan yani inta yani dankayga ah aan halkan wax ka soo diyaar gareeyay runtii. Marka waa qaabka yani ilmaha loola hadlo ama qaabka ilmaha wax loo baro. Waxaan yani hadhowdii soo qaadan doonaa muuqaalo kala duwan oo arrintaa ku saabsan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad markaa aad ila daawataan hadhowdi. Runtii arrintaa waa laga shaqeeyey, dad badan baa kasoo shaqeeyey, aqoon-yahana ah, culimo ah, ee ku saabsan, ma aragtay, sida dadka usoo u qoray, baray ummadda, usoo gudbiyey baaritaano ka sokow, yani hababka iyo qaababka yani caruurta wax loo baro, ilmaha yararka, cunuga markuu yar yahay uu jiro sanad iyo wixii kasii 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ilaa qaabka marka cunugaas loogu dhawaanayo, loo soo jiidanayo, wax loo baraya. Marka aqoon-yahano ku xeel dheer, culimo ku xeel dheer arrintaasi ee baratay habka ilmaha yaryar loola hadlo iyo sida wax loo baro, waxa ay sheegeen baaritaamo ka sokow in kow, caruurta marka ugu horeyso ay yar yihiin, ilmaha uu aada u yaryahay canuga, xuruufta ugu horeyso uu ku dhawaaqa waxa ay yihiin ba iyo ma, mama, baba ay yidhaahdaan. Eega si fiican, yani ama qurbaha ku dhasho ama meel walba ha ku dhasho, cunuga markuu dhasho, cunugu yar yahay uu bilowga hore ah uusan hadli karin, waxa uu ku dhawaaqa waxa u horeeyo yani xuruufta yani shibanayaasha ba iyo ma oo ah kuwa sanqada ka yeera ama sanqoolayaal la yidhaahdo. Bama, baba ay yidhaahdaan, waa laba dibnaale, ba iyo ma ay caruurta xuruufta ugu horeyso ay ku dhawaaqaan waa ba iyo ma. Marka dadaa soo baaray ee waxaan wax ka qoro dejiyey ee la jaan qaaday caruurta heerarkaas kala duwan ay marayaan. Marka waxay soo ogaadeen dadkaasi, kow, in caruurta waxa ugu horeeyo, xuruufta ugu horeysa ay ku dhawaaqdo ay tahay ilmaha markay yar yar yihiin ba, ma, ba, baba, mama uu leeyahay. Marka waa ba'daas laba dibnaala la yidhaha, ma'dana waa sanqoole. Marka xagga yani codaynta, marka ba, ma, ba, ma ay leeyihiin. Runtii marka waa baaritaamo ay soo sameeyeen. Qodobka kale waxay yidhaahdeen culummadaasi soo baartay caruurta ama ilmaha yarka ee adduunka meel walba buuga u qoray oo dadka baroo yiri ku daysto, ogaada, saas bay u dhaqmaan ilmaha markay yaryihiin. Waxa kale ay yidhaahdeen xuruufta caruurta marka ay da'daas jiraan ee ma iba ay leeyihiin oo yar yihiin ay gurguuranayaan ilmaha, yacni markii ay rabaan inay wax gudbiyaan, maadaama aysan hadli karayn, aysan wax sheegi karayn, caruurta ilmaha yaryarka ah markay doonayaan inay gudbiyaan xanuun, dareen, xanaaq, baahi iyo caburnaan iyo wixii lamid ah, waxay ku gudbiyaan ooyin Iyo qaylo canuga wuu ooynayaa. Marka uu ooynaya macnaheeda ama waa gaajaysan yahay ama xanuun baa haayo ama waxyaabo kale baa haayo. Marka waa la soo baaray. Marka runtii marka waxaa kale ay yidhaahdeen culummadu guriga waxay yidhaahdeen ilmahaas marka canugaas yarka ah meeshaas rugta waxay u baxsheen deegaanka rugta wax yani cunuga uu wax ku barto ay yidhaahdeen guriga ama deegaanka. Guriga ama deegaanka waa rugta, waa xarunta dugsiga cunugaas uu kusoo barbaaraya. Runtii markaad fiirisaa intaas cunuga uu degan yahay ku jiro waa meesha ku barbaaraha kusoo koraa waay. Marka oo yani ku bilaaba yani dadkiiba ku daysana wixii la sheega saas dadku u eegaya. Marka waa run, waa xarunta deegaanka door weyn bay ka cayaaraan yani qabashada cunug iyo barashada waxyaabo kala duwan sida qalabka ku wareegsan guriga iyo hadalka hooyada ay hadlayso iyo wax dhaqdhaqaaqaas iyo midabyada iyo wax walbo. Caruurta waa meesha yani xarunta ay kasoo bilaabaan ay wax ku arkaan. Cunugii waxbuu arkaa, waxbuu dareen uu leeyahay, waxbuu hoos ka jawaabaya, laakiin afka iyo luqadii baa ku ego waa bilow, ma iyo ba ma dhaafsana waxuu ku hadlaya. Marka ilmaha saas u yaryar ee xuruufta ba iyo ma waa marka cunuga uu sii weynaana oo sii korayaba waxay uga gudbayaan marka ba iyo ma'dii in cunugii uu gaaro hal xaraf, hal eray marka inuu ku dhawaaqo. Awal hal shibano ku dhawaaqi jiray, shibano iyo shaqalo isku daraa. Marka wuxuu leeyahay ba'a tata ma gagada, waxaasuu bilaabaa uu jijibinaa. Marka bataga mama babataka halamna halaa wixii buu canug ku dhawaaqa. Marka waa yani waa aadami weeyaan, aadami aadami baaraya waaye. Waxa aan u jeclaaday aadami aadami baaray weeyaan. Marka cunugii marka wuxuu uga gudbayaa babama babaga tataba, wuxuu u gudbayaa marka inuu yidhaahdo ham ham ham. Wuxuu ka wada hamtaas cunid weeye. Marka luqadaha kala duwan mid walba macnay ku leedahay. Marka ham, cano, gagajo, baris, waxyaabaha ugu saa biyo can wixii cunuga erayo hadal. Marka hadal hal erey buu ku dhawaaqaya. Marka xarafkii ba uu kasoo bilaabay, ma ba uu kasoo bilaabay, batagaga shaqal iyo shibano isku qabtay, kabacdi xarafku cunuga ku dhawaaqaya. Marka wuxuu leeyahay ano iyo wixii lamid aano huyo baabo waa soo koraya mogta deegaanka kusoo koraya la koraya. Marka ilmaha marka wixii ay maqlaan caruurtaasi, ilmahaasi yaryar marka intay marka ay garguuranayaan, ay yani socodka saanta ay dhugta la helayaan, saan qaadayaan, intaas afkani waa la koraya. Marka wixii ay maqlaan ayay ku soo celinayaan. Marka ilmaha marka waa way wixii bay ku biyaareynayaan. Marka waa qashiyaan. Marka saasoo marka qofka ay ku bartaan, ay ku korayaan, ay ku weynaanayaan afka siduu yani u dhegeysanaa. Waa cunuga waa kora, waa maskaxdiisii waa sii weynaanaysa, wax qabashadiisii, awooddiisii, wixii buu kusoo celinaya. Marka runtii yani waa aqoon yani dadka culummada yani baareen ee caruurta, cilmiga caruurta iyo waxyaalahaas, barashada luqooyinka iyo caruurta iyo cilmi nafsiga iyo waxyaabaha ka shaqeeyey. Marka la qoray, la cilmiyeeyey, dadyoogii faraha badan oo adduunka ku noola loo fidiyey. Marka la yidhaahdo qofkii baa qofkii baranaya, marka aadame asaga isbaranaya waay. Marka dhalashadiisii ilaa soo ku dhashay, soo afka ku bartay, soo waxyaabihii ku barbaaray. Marka runtii marka arrintaa marka canuga heerarka kala duwan maraya, canuga loo qaabka uu luqadda u baranayo, qaabka u koraa iyo dhaqdhaqaaqiisa soo wax u gudbinaa iyo xiriirka uu la leeyahay waalidka iyo waxa iyo adduun weynaha. Marka arrintaa waa ku kala duwan yihiin. Marka qolo walbaba si ayay yani caruurta ula hadashaa ama ilmaha ula hadlaa. Marka qolo walba si ayay koriimada ama barbaarintu yani canuga Yani u gashaa ama u qabataa ama u qaabishaa? Sababtana waxay ku xiran tahay barbaarinta canugaasi, dhaqaalaha, deegaanka, yani bulshada iyo wixii lamid ah, waalidka aqoontiisa, kartidiisa, dhaqaalihiisa, waxaas oo dhan buu ku xiran yahay. Marka hadalka, la hadalka, waxbarashada iyo barbaarinta. Xagga marka la hadalka iyo waxbarashada iyo barbaarinta qaar adduun weynaha waa ku kala duwan yihiin. Marka aadamigu maaragta min dal ilaa dal, inkastoo dalalka reer Yurub runtii iyo America, Australia qaar ay heer ka gaareen, yani xagga qudhooda sanadihii, yani boqolaalka sano ugu dambeeyey, yani barbaarinta canuga, xagga maarata horumarinta aqoonta, in la baaro ilmaha sida loogu dhawaan loola hadla, wax loo baray, waxyaalahaas iyo kaalin waxyaalo meel sare bay ka gaareen. Laakiin qudhooda bilowgii waxay ahaayeen sida Africa oo kale ayay ahaayeen. Yani Africa runtii waan ognahay, yani xagga barbaarinta iyo la hadalka canuga iyo korriimadiisa iyo runtii waa ka duwan yihiin reer Yurub. Badanaa Africa yani waxaana ugu waqan dhaqaalaha iyo cilmiga iyo aqoontii yani baddaasi ayaa si fiican loo hayn. Marka annaga ilmaha maaragtay waa leeyihiin, maaragtay waa lala hadlaa Soomaalida, laakiin waa hadalkaas wuxuu u badan yahay yani in loo heeso marka la seexinaa iyo heesaha iyo lagu seexiyo iyo waxyaabaha ciyaaraha yararka wax. Laakiin maaragtay la hadalkan kale oo wax la gaarsiinaya iyo sida reer Yurub ay sameeyaan oo kale weli ma gaarin annaga. Runtii marka waxaan isku dayi doonaa hadda runtii haddaba in aynu hadda soo qaadano muuqaal yani wiil yar lala hadlaa, oo muuqaalkaasna waxaa ka dhex muuqdo qaabka wiilka loola hadlaa, meeshuu fadhiyo, sida wuxuu ku jawaabaa. Cunug yar waaye, ilmo yaraad arki doonaa. Marka iyo waxaa lala saaxiibtinimada lala leeyahay oo la furfuraha cunuga, qaabka loola hadlaa, qaabka wax loo baraaho xagga yani waxbarashada kale ahaan. Saddex qaabaa ka muuqata muuqaalkaas hadda aan arki doono. Noo fadlan noo soo farsama ka rajeynaya farsamada inay noo soo saaraan yani muuqaalkaas haddana ila daawada.
Hi.
Hi.
Can we talk for just a minute? Well, I just thought it would be a good idea. Mommy said the new girl in your playgroup is really cute. You don't think she's cute? She can't be that ugly. Well, Mommy said when she first saw her, she thought she was very pretty. You know what? One of these days, you're going to want to kiss her. How's your counting coming along? You practicing?
5, 4, 5, 4, 5.
That was horrible. Okay, well, can you at least try counting to 10?
That's it.
Can I tell you something? When I was your age, I had lots of friends.
That's fine.
I'm serious. I'm serious. I had a lot more friends back then, than I do now. And I'm not really sure why. There's nothing wrong with my breath.
Oh.
Good one. Just so you know, your fly's undone.
No, it really isn't done.
Ow.
Waa tahay, runtii waxaad daawateen, yani aynu daawanay qudheyda waa ku jiraa, yani sida canuga yarka ah loola hadlay, la hadalka, yani la hor horta la hadalka. Marka waxaa suurtagala marka hore markii inuu horta fadhi laba meel ay kala fadhiyaan, canuga iyo odayga la hadlaya aabihiis, ama macallin ha noqdo ama expert ha noqdo, aabihiis ha noqdo, ha noqdo, ee la hadlaya meeshay kala fadhiyaan. Qaabku sabab wiilka cunuga yarka markuu la hadlaa ilmaha waxay u jawaabayaan gacmaha markasuu cunug uu leeyahay ereyada uu soo tuuray, yani qaabka wax cajaa'ib leh, yani xiriirka sida loo dhisay ee in cunuga loola hadlay, ee sida canuga loola hadlay, yani iyo sida looga dhaadhicinayo ee canuga ee loo soo jiidanayo, yani soo jiidashada, yani canuga iska ag istaag kaliya gacmaha taataga halmaa qaab waxaa jira cunuga loo markuu ku fiirinayn loola hadlo. Hadda markaad aragtay qaabka loola hadlayo, yani mar waxbaa la baraa, mar ma aragtay saaxiib la kafto, waa la ciyaaraa, mar nooc, yani waxaa ka muuqda muuqaalkaas, yani xiriirka aabbaha iyo canuga, wada hadalka waa nooc marka barbaarina oo korriimo ah oo canugaa lagu dhisayo. Canugaa saasuu ku weynaanaya. Marka hadhow waxay gaari doontaa wax weyn ay ka wada hadli doonaan. Marka hadda waa bilowga yare yaraynta wey. Sida marka cajaa'ib kale ee ilmaha loogu dhawaaday xagga markaan hadda barbardhig sameyno caruurteena Soomaalida, runtii marka aan eegno kulligeen hadda dalkeena guud ahaan markaan u noqono Soomaalidii, ama meel qurbaba ha joogto ama gudaha joogto, barbaarinta noocaas oo kale ee hadda canugaas loola hadlayo oo kale xoogaa waa nagu culus tahay. Waxyaalo badanaana keenaya u sabab ah oo waa aragta annaga ilmaha yani waa la gardaadiyaa ama waa la xumbaaraa. Yani ilmaha waxaa yani Afrika, reer Afrika waxay u badan yihiin caruurta iyo jirka isku badan oo taabashada iyo cunuga hayntiisaa badan, halka reer Yurub cunuga aan la gardaadinaynin, aan la xambaaraynin, ee lagu yani gaari yar lagu wado oo inta lala cayaarayo, lala qoslayo, gacmaha iyo halkaa iyo saas baa loola cayaaraya. Marka annagana Afrika waa la gardaadinaa cunuga, saasaa loo haya 24-ka saac. Marka xaggii marka cunug saas in la hor fadhiisto, maaragtay, la cayaarsiiyo oo ujeedada laga leeyahay in la ogaa cunuga saas lagu dhisaa oo kale iyo waa adkeedo, laakiin siyaalo kale loo sameyn jiray, Soomaalida ay u sameyn jirtay, ilmaha uu lala ciyaari jiray waa jiray, laakiin qoladan xoogaa heer sare bay ka gaaray runtii. Waxaa marka yani mudan in la fiiriyo yani ka faa'iidaysiga marka arrintan oo kale oo ah yani in caruurta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo wax bartay ee aqoonta leh ee waxbarashada mataqaanaa heer sare ka gaaray, in arrimahan oo kale ay xarumo la abaabulo oo dowladda lagu garab galo oo maaragtay waalidiin badan la tababar la siiyo oo sida caruurta loogu dhowaanayo caruurta wax loo baraa oo loola hadlaa. Sababta ah yani canuga marka lagu bilaabo asoo da'daas ah oo 1 sano jiro in lala hadlo ee haddana saas lagu wado, lagu joogteeyo ilaa uu ka weynaana, canugaas waa dhisma oo xiriir baa furmaa waalidka iyo asiga, afka ay ku wada hadlayaan, arrimaha bulshada, wixii mataqaanaa yani isgaarsiina, wixii mataqaanaa khatar ah, wixii ku saabsan cilmi aqoona, waa isla korayaan gurigaas, waa isla koraa marka, waa la isla korayaa marka. Muuqaalkii hadda aan soo aragnay haddaay oo markaad hadda fiirisaan, yani waa yani inta uu xambaarsan yahay wax aynu cabiri karno oo soo qaadi karno maaha. Waa la baaray marka, culamo baa baartay, dad baa waxaan kasoo shaqeeyey oo soo qoray. Marka annaga marka barbaarinteennii Runtii marka loo fiiriyo hadda midaan kale oo farqi weyn baa u dhexeeyo adduunka oo dhan, farqiya baa u kala dhexeeyo qolo walba si qof walba yani si caruurtooda ilmahooda u barbaariyaan. Marka annaga waan ahaan jirnay arrimaha badanaa waxa u badnaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta baa la oran jiray Soomaaliya, oo waxaa ku jiray ilmaha inta guriga ka sokow iskoolaadka waxay ilmaha macallimiinta waagii la bari jiray yani in yani ilmaha lagu barbaariyo yani hadalka fiican, wadada qashinka qaada, waayeelka kaalmeeya, yani saas. Isla markaana xataa guryaha qaarkood sida aniga xasuusto waagii hore in waalidiinta ilmaha waxaas ay ku tababari jireen waa jiri jirtay, oo waxaan dhacda xataa la yidhaha macalinkaada hadduu kaa hor yimaado macalinkaada lama fiiriyo, in macalinka yani afka yani asluubta la ilaalin jiray oo anshaxa la is ilaalin jiray oo bulshada is ilaalin jirtay. Yaa iskoolka keliya wasaaradda waxbarashada barbaarinta keliya arrintaa awood u malayn, xataa guryaha baa laga samayn jiray, xaafadaha kala duwan ilmaha waa lagu tababari jiray. Dariskaada ka dambeeya, dariskaada cis. Marka dariska ayaa canaanan jiray ilmo aysan dhalin ayaa wax u qaban jiray. Marka barnaamijka noocan oo kale hadda aad soo weydiisateen oo waalidiin badan ay yidhaahdeen, bal fadlan maaragtay waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay aysan dad badan aysan ogeyn, mataqaanaa in caruurta yaryarka ilmaha markay yar yihiin in lala hadli karo. Ilmaha waxbay maqlaan markay yar yihiin, way ku fiirinayaan, gacmahay tuurayaan, hadaluu sheegaa, waa ooynaa, waxbuu gudbinaa, xiriir wuxuu leeyahay qalayla hadlo. Waa in la fahmaa marka aqoontaasi marka ee caruurta ay xambaarsan tahay iyo fiilka baddaasi dhan ku jirto, yani bulsho walba siyay u leedahay marka ay u qaabilsantahay. Marka annaga haddaanu nahay marka Soomaalida yani ama dad Soomaaliyeed, waan ognahay marka korriimadeeni iyo barbaarinteeni iyo kulligii sida aynu kusoo wada kornay. Haddadan maanta la jooga xataa inkastoo yani Soomaaliya ay meelo badan hore iskoolaad badan u furmeen, meelaha caruurta lagu cayaaro ay bateen, badaha iyo banooniga iyo banaanka iyo waa ognahay caruurteena Soomaaliya iskood bay usoo cayaaraan, usoo noqdaan. Waxyaalo badan baa marka yani iska bedelay Soomaaliya, oo waxaa dhici karto dhowr sannadood ba hadda intaan la gaarin in aan helna canugii hadda yarado aabihiis la hadli kara saas oo kale, in waalidiin badan ay heerkaas gaaraan ee caruurta ay ku bilaabaan inay la hadlaan, jirka laga ilaaliyo 24 saac la gardaadsan yahay ama la xambaarsan yahay, in yacni canuga yani lala hadlaa kaliya inta la fadhiisiya yidhaahdo faras, dameer, rati, geel, kaalay, shaxshax, yani cunugii wuu ku maqlaa markaad intaas leedahay, asigana waa ku soo celinaya. Laakiin u dhawaanshaha intaasba sameyntaasaa naga maqan, ma hayno cilmigaas horta inaan usoo cunugii inaan usoo dhawaano la fadhiisano. Waxyaalo badan baa keenayo oo ila dhaqaale ay ugu wacan yihiin, aqoon ay ugu wacan tahay, waxyaaba kala duwan ugu wacan tahay, laakiin waa la gaari doonaa mustaqbalka. Waxaa soo haray runtii canuga markuu weynaado, ogow uu gaaro 18 sano, 17 sano, 15 sano, cunugii markuu soo maraya muxuu ahay? 14 sano muxuu ahay? 13 sano canuga halkuu soo maray? 12 sano muxuu soo maray? 11 sano muxuu soo maray? 10 sano muxuu soo? Cunuga waa inaad la kortaa oo la soo kacdaa waay. Barnaamijkan marka wuxuu ku aadan yahay hadda yani runtii waalidiinta qurba joogta ah caruurta halkan ay ku dhalaan iyo barbaarintoodu iyo korriimadoodu iyo ka warqabkoodu ayuu ku aadan yahay. Yacni fadlan ilmaha halkan ku dhasho, maadaama aad Yurub ilmihii ay ku dhasheen, ogaada ilmaha ha lala hadlo. Meeshaan gardaadis iyo cunug la xambaaraa male, waa ognahay. Gaari baa lagu riixaa, marka gaariga bahalla ha loogu xirxiro shabaq shabaq leh, la hadla, haye, asalaamu calaykum, nabad, wuu qoslaa, la sheekaysa ilmaha, la hadla.
Cunuga markuu gaaro yani 3 sano, 4 sano, uu bilaabo caano maano, hal laba jumlo uu ku dhawaaqo, la sheekaysto ilaa uu ka gaaro yani dugsiga xanaanada. Dugsiga xanaanada cunuga markii uu yani uu galo, waad ogtihiin, yani intii yarado af Soomaaliga ahay maalintaas laga bilaabo waa sii yaranaya cunugii. Marka waxaa la rabaa si yacni aad ula dhisanto, cunugiina uu yani kula dhismo, ood isla kortaan, oo luqadii, afkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo gurigii ay isla wada koraan. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta qurba joogta ah inay marka samaystaan miis, inay dhisaan guriga oo la yidhaha miiska barashada afka hooyo, dhaqanka, diinta, isfahamka iyo korriimada la yiraahdo. Miiska noocaas oo kale ah inaad furtaan galabtii markii la gaaro, iskoolka ka soo noqdaan ilmaha, ay xogaan nafisaan, inaad ilmaha soo fadhiisisaan oo aad la sheekaysataan caruurta, oo aad tiraahdid yani magacaa, meeqa sanaa jirtaa, subaxdii maxaa samaysaa, hurdada markaa kacda maxaad samaysaa? Maalin walba oo joogta ah tirada bar: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Tirada maalin bar. Haddana waxaad baraysaa magacyada xayawaanka o dhan baad baraysaa. Waxaad leedahay libaax, dameer, faras, ey, jaanjeer. Maalmo dhan iska miiskaas canugaas waxaa ku dhismaa ku dhawaaqidda Soomaaliga, sida loogu dhawaaqo. Carabkiisa waa jilcanaana, wax dhaqankii barana, xiriirka waa la sheekaysanaysaa iyo waran iskoolka, saaxiibada ayay yihiin, yaa la sheekaysataa, adiga Soomaaliyaa tahay, muslinaa tahay, Britishaa tahay, ma og tahay? Haa, waa tahay. Meeqaa kula dhalatay? Hebel meeqa walaalaa kula dhalatay? Soomaaliya intee ku taallaa? Yani waxaa la rabaa miiskaas, miiska saaxiibtinimada iyo wada hadalka iyo wada sheegan. Waxaa naga maqan annaga qaabka ah in carruurta loo dhowaado oo aad la sheekaysato oo aad miiska soo fadhiisiso oo aad tiraahdid yani sheekee. Waa sida hadda bar aan dhegaysanaynin cajalkii aan aragnay. Waxaa loo baahan yahay carruurta marka in yani la soo geliyaa oo aad macmacaan u soo gadaa oo aad la sheekaysataa. Qaybta labaad waxaan doonaynaa inaan soo qaadano bal ayadana canugiiyo marka wiilka koray oo xuruuftii af Soomaaliga la baraa. Xuruufta af Soomaaliga ma aha, laakiin waa Ingiriiska weeyaan. Gabar yacni Ingiriisada oo idin tusayso sida Soomaaliga aad u adeegsanaysaan, markaas inaad bartaan, inaad kaga daysataan, sorry, inaad kaga daysataan oo yacni xuruufta si u barayso caruurta yacni Ingiriisiga ah. Idinkana sidaasoo kale la doonaya hadhowdii inaad daawataan muuqaalkan soo socda. Ila daawad fadlan ee ku saabsan caruurtiyo la barayo hingaada iyo akhriska.
M A D mat. B A D bat. F A D fat. S A D sat. H A M ham. D A M dam. L A M lamb. B D A M dam.
Da.
B A G bag. L A G lag.
Lag.
Lag. D A G dag. W A G rag. B A N ban.
Next.
G A D cat. B A D Bat.
Da.
S A
Ma. Sam.
Sam. Like Sammy and Sam.
Yay.
L E G leg.
Yes.
L started leg.
Yes.
Like this kind of leg.
Yes. No.
B A G A D. Bed. L L E P D.
Da. Red. You don't pronounce Ra clearly. You pronounce Ra, La. La is different, Ra is different. Red.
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 F A
Da.
D. Fed. M A G. Meg.
Good.
D E L L.
Del.
Del. Del. F E L L. Fell.
Good.
S E L L. Sell.
Good. Ya.
Y A L L. Yellow.
Good.
M V A D.
Va. Red.
Red.
Good.
Waa tahay muuqaalkii hadda markaad daawateen, waxay xoogga gabarta saaraysaa canugiyo markaan bilaabay yani iskoolkii soo socdo oo xuruuftii la baraya. Marka waa aragteen ba, ga, la, ma waa laisku kicinaya, leg ay leedahay, look, yani wixii Ingiriis bay ku qoran yihiin, laakiin annaga ujeedadan ka leenahay wax kale ma, waxay baraysaa kicinta, hingaadii ama iyo akhriska, intaasay baranaya. Marka waxaa la rabaa annagana marka saas hadda markaan u daawano inaan annagana hadhowdi aan cunugii barnaamijnaa aan bari karno inaan sabuurad soo qaadano ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, ilmihiina ay kuu fadhiyaan. Taana hinkaadeena aad bay u fudud tahay. Ingiriiska waa xagga codaynta aad buu u kakan yahay, laakiin Soomaaliga codayntiisa aad bay u fudud tahay. Inaad saasoo kale aan kaga dayano annagana ilmaha la soo fadhiiso, ilmihii hadda hor fadhiya naguma jeedo, laakiin way baraysaa codayntii, ku dhawaaqadii. Ilmihii xaraf xaraf hore u yaqaan, laakiin hadda kicintii iyo hingaadii iyo qoristii baraysaa. Marka runtii waa yacni arrimo loo baahan yahay, gaar ahaan qurba joogta iyo Soomaaliga gudahaba, yani wasaaradda waxbarashada dalka, yani in yani tababaro iyo seminaaro iyo iskoolaadka lagu daro maarata qaabkan ah barashada caruurta, soo dhaweyn qaabka ilmaha wax u baranayaan, in yani cashraad lagu daro, methodologyga in lagu daro, yani qaabka waxbarashada manhajka in lagu daraa, ilmaha la baraa maarata waxyaabo kala duwan. Waa ognahay dalkan hadda dhibaatada, yani caruur badan oo yani xabsi baa meeshan ku yaal, dhowr dhalinyaro badan baa ku jirta ilaa 35 gaarayso. Caruurta aan u tagay, aan la soo sheekaystay, yani carabkoodii waa bararay, maba af Soomaaliga ma karaan. Hooyadii mahatir, hooyadii babalaadan waa bari Allah waxaa jiri kan waay. Wax dhibaato weyn baa ku dhacday caruurtaasi. Waa guryaha waalidiinta haddii caruurtooda maalin walba ay la fadhiistaan oo ay la sheekaystaan oo ay yacni ka dhaadhacsiiyaan, xiriir baa furma. Awood waxaad u helaysaa yaa waalid inaad canugaagii wax walba uga digtaa. Mar haddaad yani cunugaadii aad soo dhaweysato, maalin walba aad la sheekaysato, uu kula koro, uu luqadii barto, yani waxaad helaysaa awood aad canugii wax walba uga digto. Haddii karto hooyo aabahii saacadahaasaan waay, waqtigaan lama socdo. Baska idinkoo saaran markaad doonaysid inaad wax xamataan, xataa Soomaaliya aad ku xamataan, canugaada hadduun Soomaali fahmayn, adiga Ingiriiskiisa aad aqoonin, soo dhibaato maaha? Waa dhibaato weyn weyn. Marka caruurta yani waxaa la ogaaday yani wax walba inay qaban karaan ay sahal u tahay. Waan la ogaaday hadda duruus badan oo hadda la baxshaa jirto. Ilmaha caruurta halkan aad bay u jecel yihiin af Soomaaliga. Aniga waa soo ogaaday kuwa haddaan u dhigo 40 gaarayo, gabdho iyo wiilal ah, 25 ah, yani say uga heleen af Soomaaliga aan u dhigo iyo qaabka ay iila shaqeeyaan iyo siday hadda u dallaceen iyo akhriskii iyo hingaadii iyo qoristii iyo xataa hees bay u sameeyeen xuruuftii af Soomaaliga oo aan soo bandhigi doono oo iyo aan ayaaba aniga xataa waxaa heeskaasay ka keeneen Waxaa jirta waxa la yidhaha rhyme oo yacni hees oo ABC Ingiriiska ah ayay Soomaaliga ku qaadeen. Ingiriiska wuxuu yidhaha A B C D E F G H I J, rhyme baa la yidhaha. Marka Soomaaliga ku bedela waxay yidhaha bata jaxa qadara sajda dhaca kanafa qakalamana hawaya a e i o a e i o u, waa Soomaaliga xuruuftiisa. Ayagaa hadda i baray. Ma rumaysan kartaan, daawadayaal? 6 saacadooday qaateen oo xuruufta af Soomaaliga ah laba labay u sheekaystaan. Hadda waa soo istaajiyaan. Waxaa meeshaas ka cad marka in caruurta yacni la bari karo. Waalidku hadduu waqti hooye aabba aad siisaan, aad gelisaan galab walba oo maalin walba joogto ah caruurta, waxaa marag yani waxaa yani xaqiiqo ah oo arki doontaan aad taabada ilmihiina inay Soomaaliga noqon doonaan. Waa daadiyeen, number one ay noqonayaan. Waxaa kaloo la ogaaday in caruurta ku hadasha af Soomaaliga ku fiican inay jaamacadahana ay ku noqdeen number one. Maxaa keenay? Cunuga waa bilingual waay, lingual waay, bilingual, laba luquu ku hadla. Gurigii ka dhisan yahay, jaamacaddii ka dhisan yahay, Ingiriiskii, wixii o dhan isku haaya, dhaqankii, diintii, jaamacad, wixii oo dhan, waalidkii, turjumooyinka waalidiinta u turjumayaan kaa arag, waa daadiyeen af Soomaaliga. Haddiise laakiin aad adiga guriga marka aad joogtid, gurigaadoo Soomaaliya u dhigma, yaa waalid, marka aad joogto, haddii canugii ama caruurtii aad kula hadashid af Ingiriis, waa kuu dhammaatay. Ilmaha guriga aad joogtid waxaad leedahay Ingiriis mamnuuc waaye, af Soomaaliya lagu wada hadlo. Male Ingiriis, af Soomaaliya lagu hadlo, kulli waa la qabsanaya. Miiska saaxiibtinimada abuur, galab walba lasoo wada fadhiisto, magacyada xoolaha, xisaabta, toddobaadka, sheeko laba laba uu sheekaysta, saas ku kora. Maalin walba languageka afka u koraya. Marka barnaamijkan haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadataan ama aad noo soo qortaan ama aad su-aalaha soo jeedisaan, fadlan emailka yani marka hore soo gelay iyo marka dambe waasuga@hotmail.com soo galo. Runtii waalidiin badan bayaa aad sanadkan dambe yani u kacday caruurtoodu inay yani baraan afka hooyo. Waa yani buugtii farbarashada caruurta iibsadeen, aniga aan usoo qoray. Galaasyaa la sameeyey, iskoolaadka laga abuuray. Yani jiilalka noo soo kacayo, canug ilmaha yar oo hadda yararka ah, ka warrama berita Soomaaliya markay ku noqdaan oo ama doctore ama oo takhtar barto ama macallin noqdo ama wax kasta barto, oo hadduusan afkii aqoonin, soo dhibaato ma ah? Aan arrintaa ka fikirno. Soomaaliya meel walbo aan joogno, haddaan waxaan loo baahan yahay inaan u kacnaa caruurta, inaynu barbaarinaa caruurta sida ugu wanaagsan. Qurbaha halis weeyaan. Inaan caruurta ka taxadirnaa, in huga dhaqanka la baraa, in sheeko xariirta looga sheekeeya, in afka looga la jeclaysiiya. Ilmaha waa la soo jiidan karaa caruurta markay yaryaryihiin. Mar hadduu weynaado uu kaa tago, waa kuu dhammaatay. Barnaamijkii waa erag. Farsamada waxaa iskale maanta Yuusuf Garabey ayaa iyo Maxamed Yare. Barnaamijka waa yarag intaan kusoo afjarayaa. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama kaba fiican, waxaa leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.